Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbaad inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan waxaa ka mid a hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maantay xarunta madaxtooyada ku qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan kuwa hogaamiya ciidamada dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibrahim iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo maxkamadda oo iyana qeyb ka noqday shirka lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda Turkiga la xaqiijiyey inay xilliga kan doonayso inay saldhig weyn oo milatari ay ka hirgeliso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba xaggee bay tahay xarunta ay doonayaan inay halkaasi ka dhistaan ciidamada dalka Turkiga? Waa maxase xaruntaas shaqooyinka looga baahan yahay inay ka qabato gudaha dalka Soomaaliya? Magaalada Boosaasana waxaa sidoo kale ka dhacay shir weyn, kaasi ay wada yeesheen saraakiil ka socotay ciidamada Africom Maraykanka iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Haddaba maxaa isku soo aadiyey labada kulan ee dalalka Turkiga iyo Maraykanka ee ka kala dhacay magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Baydhabo? Waxaad ku daawanaysaan wararkeena faallada aan ka samaynayno xaaladihii ugu dambeeyey ee wufuudda kala duwan ee Turkiga iyo Maraykanka oo gaalay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go-aan cad ku qaadatay inay xilliga kan dardargeliso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka la qorsheeyey inay ka howlgalaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Somaliland oo dareemaya xilliga kan culayska ugu badnaa ee dhinaca milatariya ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo iska kaashanaya dhinacyo kala duwan horumarinta amniga Soomaaliya iyo sidii guud ahaanba loo horumari lahay shaqooyinka ay wadaagga ku yihiin, xilli dowladda Turkigu ay muddooyinka ugu dambeysa maraakiibteedu ay ku sugnaayeen biyaha Soomaaliya, iyagoo doonaya inay soo saaraan kheyraadka dalka, ugu horeeyo shidaalka dalka oo lasoo saaro. Qodobadaas ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddooyinka ugu dambeeyey la dareemayey inay qeyb ka noqotay tartanka weyn ee dalalka shisheeye ay ku doonayaan inay ku soo gaaraan gudaha dalkeena Soomaaliya, ayaa maanta waxaa gaaray wafdiga heer saraha ee daawanaysaan iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maxkamadaha iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka dhacay kulan weyn oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Haddaba kulankaasi waxaa qeyb ka ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Muddooyinka ugu dambeeya waxa aada isu soo tarayay oo bannaanka imaanayay tartanka dalalka shisheeye, gaar ahaan Turkiga, Jine iyo Maraykan iyo Ruushkuba ay ku doonayaan inay saameyn weyn oo milatari ay ku yeeshaan Geeska Afrika. Soomaaliya marka maadaama ay tahay meel dahan oo aan weli jirin quwado kale oo hadda ku jira, waxaad moodaa inay sanadkani tahay 2026 kii ugu badnaa ee dalalka shisheeye ay si weyn saldhigyadooda iyo xarumahooda, iyagoo magacyo kala duwan u bixinaya, ay kaga hirgelinayeen. Dowladda Turkigu waxay doonaysaa garoonka Shaati Gaduud ee ku yaala magaalada Baydhabo inay ka samayso xarun weyn oo milatari, gaar ahaan bays weyn oo ay fadhiistaan diyaaradaha madaafiicda culculus xambaara ee dalka Turkiga, kuwaas oo la doonayo inay amniga dalalka Geeska Afrika halkaasi laga ilaaliyo, Soomaaliyana ay ugu horeyso. Dalka Turkiga iyo Soomaaliya muddo dheer ayay yihiin saaxiibo dhinaca amniga ah, waxaana dhowaan jiray in dalka Turkigu intaas oo ku daray arrintii ku saabsaneed in ay halkan ay ka suurtogeliyaan, waa dalka Soomaaliya, sidii shidaalkiisa loo soo saari lahaa. Dalka Turkigu mar kale ayuu u soo jeestay, iyagoo hore ay ugu guuleysteen inay ciidamo badan u tababaraan dalka Soomaaliya, saldhigyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdishona ay noqdeen kuwo Ay ka gaareen guulo waaweyn oo dhinaca amniga ciidanka xoogga dalka iyo dalka Turkiga labaduba. Waxaa xilliga kan la doonayaa in awoodda Turkigu ay ku fido gobollada, ay door bidaan arrinta ku aadan inay saldhig diyaaradeed ay ka samaystaan meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Sababtu waxay tahay in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho uu yahay garoon yar, awoodda hadda isticmaasho ka badanna uusan taxamuli karin. Sidaas daraaddeedna howlgallada ciidan ee dalka Turkiga uu fulinayo aysan marnaba dooneyn dalalka kale shisheeye ee iyaguna ku sugan isla garoonka Aadan Cabdulle oo aan waxbo xogtaas aysan ka qarsoomayn. Dalka Turkiga wuxuu doonayaa meel uu madax bannaan yahay oo isagu howlihiisa uu ka qabsado ouna amnigiisa uu ka sugo. Dowladda federaalkuna waxay ruqsad u siinaysaa meel walba oo dalka Turkiga uu uga qeyb qaadan karo howlaha amniga Soomaaliya sidii sare loogu qaadi lahay. Magaalada Baydhabo sidoo kale xogaha la helaya waxaa qeyb ka ah in dalka Masar iyaguna ay qorsheynayaan inay halkaas ciidamada la geynayo ee AUSSOM ay qeyb ka noqdaan. Xilli dalka Itoobiya oo mar kale si cad ugu dhawaaqay xataa haddii dalalkoo idilu ay sheegaan inay joojinayaan taageeradooda ay Soomaaliya siiyaan oo dhinaca amniga ah, inuusan isagu joojin doonin, sababo ay ku macneeyeen inay xuduud dheer la leedahay Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay doonayso inay amnigeeda ka sugto gudaha halka hadda ay uga sugan tahay Soomaaliya. Laakiin inta badan go-aankaas kama dambaysta ah, haddii AUSSOM mashruucooda uu dhammaado, waxaa iska leh dowladda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii ugu dambeeya waxaa la dareemaya abaabul xoogan oo ruudka hoose laga soo dhisayo, oo Shiiqaadan Madooba uu qaadayo tillaabooyin adag oo amniga wax looga qabanayo. Dhowr maalin ka hor waxaa halkaasi ka qabsoomay shirar xasaasi ahaa oo dhex maray hogaamiyaha iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada iyo saraakiisha. Waxaa guud ahaan looga hadlayay in deegaankooda uu yahay deegaan barwaaqo ah, dalalkii duniduna maanta ay aada ugu soo kala firxanayaan. Sidaas daraaddeed reer Koonfur Galbeed iyagu aysan noqon kuwo deegaankooda iyo dadkoodu ay kala tagaane ka shaqeeya inay noqdaan bulsho mid ah, si dunida kale ee halkaas imaanaysa ay ugu soo dhiiradaan meel amni ah oo xaaladeeda haba yaraatee wax mashaakil uusan ka jirin. Arrinta xusidda mudan ayaa waxay tahay oo aan falanqeynteenna ku eegayno, magaalada Boosaaso waxaa tegay wafdi ka socday dalka Maraykanka, weliba qeybta ciidamada qaabilsan Pentagonka. Waxay halkaasi u tageen inay muujiyaan sidii ay dalka Soomaaliya saameyn weyn ugu yeelan lahaayeen. Magaalada Muqdisho ayay ku hormareen, kulan ayay la qaateen madaxweynaha dalka, way ka tageen. Axmed Madoobe ayay la kulmeen oo Kismaayo hogaamiyaha ah, way ka tageen. Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyaha Somaliland ayay la kulmeen. Haddana kulanka ugu dambeeye maanta wuxuu ka qabsoomay gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni halkaasi kula kulmay. Haddaba tartanka aada arkaysaan ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Turkigu macnihiisu ma ahan mid loogu danaynayo Soomaaliya. Dunidii waxay isku ogaatay oo aada loogu baraarugay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Iiraan, kaasi oo muujiyey halka dunida dhuunta laga qaban karo iyo halka dal walbaahi markii dhuunta laysqabto oo u faka karo. Maraykanku waxaa u soo baxday inay dalkani dahan ee Geeska Afrika ku yaalla Soomaaliya ah oo ay fursado badan ka dhex heli karaan ay u soo weecdaan oo ay halkan saldhigyadooda iyo gacan ku-hayntooda meelo badan ay aada u xoojiyaan. Dalka Turkiguna wuxuu Maraykanku u dareemay inuu kaga hormaray xaaladda Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay u baahan yihiin inay si deg deg ah arrintaas ay kaga daba tagaan. Golaha wakiilada Kongareeska ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socota Pentagonka ayaa kulamadani hogaaminaya, waxaana guud ahaantood ay kala hadlayaan sidii saldhigyo iyo xarumo milatary iyo tababaro Iyo ciidamo cusub oo deegaan walba laga diyaarinayo loo diyaari lahaa. Waad ogeydeenoo markay tageen magaalada Kismaayo, waxay Jubbaland u sheegeen inay saldhig ka rabaan garoonka weyn ee Afmadow, ilaa 10,000 oo askarina loo tababarayo, mushaarna loo siinayo Jubbaland. Sidoo kale Somaliland intoo kale ayay ballanqaad u sameeyeen. Berbera ayay rabaan inay saldhig ka samaystaan oo halkaas ay dowladda Soomaaliya u ogolaato. Boosaaso ayay tageen oo iyana xarumo muhiima ayay ka rabaan. Waxay u baahan yihiin inay ciidamada ay taageeraan. Lama yaqaano kuway hore u taageeri jireen inay dib u soo celi doonaan taageeradooda iyo inay kuwo cusub ay Puntland ka qaado doonaan. Arrintu waxay ku soo aadeysaa marka xilliga kan uu dalku ku jira xaalad xasaasi ah. Magaalada Baydhabo waad ogtihiinoo khilaaf badan ayaa ka jira duleedkeeda, oo qeyb ka mid a siyaasiyiinteedii kuma qanacsana siday wax u socdaan. Marka jihada kale laga eegana, xaaladda waxay u muuqataa in xilliga kan ay dalalka dunidu firxad u yihiin guud ahaan siday saameyn xoogan oo togan ugu yeelan lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya, halka siyaasiyiintii Soomaalidii ay kala firxanayaan oo dalalkii shisheeye u kala ordayaan oo ay arki la-yihiin awooddooda iyo meeqaamkooda iyo macnaha ay dunidani ku dhex leeyihiin. Sida muuqatana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay tallaabooyin adag oo uu ku doonayo inuu ku muujiyo dowladnimadiisa. Maalintii shalay ayay ahayd markii uu furay kulanka baarlamaanka, ouna sheegay in howl adag ay hortaalla baarlamaanka, looga baahan yahay inay gutaan waajibaadka qaranka ka saaran. Sida muuqata, xaaladdu waxay u muuqataa in Soomaaliya go'aan ay gaartay ah isku filaansho, duniduna hadda ay ku baraarugtay inay iyaguna ay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya. Dalalka awoodda leh ee Turkiga, Ruushka, Jine iyo Maraykanku waxay hadda doonayaan inay Soomaaliya si toosa qolo walba awooddeeda dhaqaale, mideeda ciidan iyo mideeda maamulba ay kaga dhex muuqdaan. Xaaladdu marka waxay u muuqataa Soomaaliya in xilligan looga baahan yahay inay la yimaadaan farsamooyin awood leh, midnimo leh, isku dhisan, isku dhafan oo aan tafaraaruq iyo si oo kale danaha aan looga kala faa'iideysan, lagana shaqeeyo sidii fursadani soo martay dalka looga faa'iidey lahaa, iyadoon dalka la balalayn, gacantana aan laga ridin. Magaaladii Laascaano ahayd caawa waxaa ku hoyanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre. Halkaas wuxuu u joogaa sidii loo tayay lahaa ciidanka qaranka Soomaaliya, looga furi lahaa xarumo milatary oo ay leeyihiin ciidanka qaranka, ciidanka waqooyi bari joogana loo qaramayn lahaa oo loogu dari lahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin askar badan oo u baahan inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhowaan dowladda federaalka, aad la socoteen oo aan xogaha un kula wadaagno, waxay ku guuleysatay arrintii ku aadaneed mushaarsiinta, diiwaangelinta iyo sidoo kale guud ahaan arrimihii ku gadaamnaa ee xaaladaha ciidamadii ka soo laga soo diiwaangeliyey deegaanada maamulka Puntland. Inkastoo arrintaasi ay dhalisay khilaaf aada u weyn oo haddaba laga dareemayo caawan wada hadlayno xaalad culus ay ka jirto gudaha magaalada Gaalkacyo. Magaaladii Gaalkacyo ee la filayey in dadkeedu ay noqdaan kuwo ka wada shaqeeya nabadda, kuwo horumarka u istaaga, muddo dheerna la soo baxday astaan nabadeed, ayaa hadda u muuqata mid Puntland dhexdeedii ay khilaaf xooggan oo ka dhex taagan yahay. Siyaasiyiin kala duwan oo ka soo horjeeda Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland, aad la socoteen oo 1da Agoosto ay shalay ahayd, ma u suurto gelin inuu halkaasi ka hadlo sababo amni awgeed. Madaxweynuhu wuxuu la filayey in munaasabad xalag ka dhacday gudaha magaaladaasi ou ka hadlo, bulshadana ku baraarujiyo nabadda, horumarka, sinaanta iyo wadajirkooda inay muhiim tahay. Laakiin waxaad moodaa xaaladaha jira oo aada u fara badan inuu Deni doortay inuu xilliga kan uusan haba yaraatee wax hadala sheegin. Waxay ahayd Deni khudbadiisu sanadkan mid aada loo sugayey oo la filayo baljahada uu la aado Iyo sidoo u cabiro xaaladda xilliga kan maalmihii ugu dambeeyey ku gadaanaa deegaanada maamulkaas. Laakiin sida muuqata, xogo lagu wargeliyey oo dhinaca amniga ah ayaa loo sheegay inuusan tegin munaasabadda. Isna waa u hoggaansama arrintaas, laakiin wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee fantasiyada 1da Agoosto isaga oo nabad qaba ka qaybgeli waaya. Marka kulamada ka dhacay magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo, waxay u muuqdaa inay yihiin kulamo xiriir leh oo dalalka Turkiga iyo Maraykanku ay ku tartamayaan gacan ku haynta amniga Soomaaliya iyo saameyn ku yeelashada siyaasadda dalka. Daawadayaal, adigu saad u aragtaa wufuudda kala duwan ee kala gaartay magaalooyinka Boosaaso iyo magaalada Baydhabo? Ma kuu muuqataa in Soomaaliya ay haysato fursad haddii si wanaagsan loo maamulo ay kaga faa'iideysan karto danaheeda, dalkeedana laga hormari karo? Ma kuu muuqataa Soomaaliya inay gacanta ka dhacday oo dalal shisheeye ay doonayaan inay kala qayb qaybsadaan oo qolo walbaahi saldhig u gaara oo danaheeda ay ku gaarto ay ka sameynayso? Sideebaad u aragtaa wafdiga heerka sare ay hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ee gaaray magaalada Laascaanood? Ma kuu muuqataa in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ay dhammaan ka hana qaadayaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay bulsho weynta Soomaaliyeed? Qodobadaasoo idil aragtidaada kasoo dhiibo. Subscribe, like, share na sii haddaad hore inoo siin ood nagu cusub tahay. Dad hore inoo siidana waad mahadsan tahay. Share iyo like na sii, waad mahadsan tahay daawade, la jirkaaguna waa inoo muhiim. Halkani waa Codka Dalka oo kugu taagan soo gudbinta xogo dhammaystiran oo ku saabsan deegaankaaga. Mahadsanid daawade.